Sababta uu u sheegtay inuu yahay fanka Samaroon cidi ma gaari karto. Waa qayb ka mid a heesta lagu luqeynayo.
Iyo Hodanoo dhiigeyga, hooyaday macaan ii dhashay, Ilaahu naxariis janna ha siiye. Hayo, Hodano, ku celi.
Waxaan leeyahay ijaaboy dad wanaagsaniyo dowladaha ka timid.
Ka timid.
Ijaaboy dad wanaagsaniyo dowlad baad ka timid.
Waa ku kaa.
Duriyadii reer Isaaq buu dadkaagu yahay. Hada ka soo hojeeda niman kii la doogsan jira ilaa Somaliland badda keenaya inaaduun xariira tahay ijabo waan dareensanahay.
Thank you very
Geliyo waa ogtihiin, insha Allah October 21 waxaan leenahay show ayaan halkaas ku leeyahay. Waa show horreeyey, waa the best show ever ka dhici doona UK, insha Allah. So corona u dhacay, corone sow noo asiibayba, waa show ugu horreeyey oon qabto anigu shaqsi ahaan haddaan ahay Kabta Xaaji. Marka waxaa waaye waa show ugu horreeyey after corona aan dhigo. Waxaan idin leeyahay reer London, nalka idin daaraynaa nalka, insha Allah. October 21 aa noo ballana, waa idinku soo food leeyahay, waa soo socdaa shanaana ka dhaha walaashii Kabta Xaaji oo idinle.
Jaaboy, waagaad uga timid Kenya ee Maraykanaa timid, adigoo inan yaraa timide, markaad karameel degtayna maamooyinkii baad u ekaatee. Maxaa qaldan meesha? Mamayl baa la isa saaraa meesha? Waxaa jira ii sheeg. Egas Khadraan la hadlaya anigu, gabadha Ijaabo ku magac dheer. Ijaaboy walaali, waxaa ku cimri dedejiyada islaamiya karameel ugu ekaatay, iisoo sheegba.
Aniga waxaa meeshan ka hadlaya fahma, anigu hadalkaygii xigmadeeda inay iga guurto ma rabo. Waxaan qori hangoor faraaraan iskaga wada qabtaa, because waxay ka hadlayaan wax caqliga gala maaha, ma keenayaan caddaymo. Na Isaaqan waddan la deganaha ani waxba iga qaadi waayey, naa Daarood weyno iskugu kay tagaa waxba iga qaadi waayey, Hawiya iskugu kay tagay, Habar Gidir baa ugu dagaal kulood waxba la iga qaadi waaya. Xamdi waa tii un ina wada dhalfayso shalay, maantana way joogtaa. Anigu waxaan ballan qaaday oo kunka hortiis aan ka ballan qaaday, no more jawaab. Waan guulaystay maadaama Xamdi iyo noqotay boqolaal habrood iyo rag isdaba socda. No more jawaab. Muraayadaha gaadhigaygan ka dallacday, wixii hadlaya buuqooda uma jeeda aniga. Waa mahadsantihiin, meel baan sii
Ii fadhiiso marka. Dagaalku waa xidigta igala dhexeeyo, waan xiray tiri habraana jaanis maxaa i qaylinaayo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Waxaan ku leeyahay si aynu helno daawadayaal fara badan, muuqaalka degdeg ah sii laygare oo muuqaal channelkana sii subscribe gare si aynu helno daawadayaal fara badan oo daafaha adduunka aan uga gudbino muuqaalo degdeg ah oo ku salaysan xaqiiqooyin dhaba. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye inantii Ishaabe ahayd oo waxa weeyaan gabadhi ay waxa weeyaan aad arkaysa codka ay usoo duubtay oo soo baahisay, iyada oo ay leedahay micnaha kolley ma dhex galo dumarka, balse Ishaabo nolosheeda kolley dad badan oo ka xun baa jira oo ay ku leedahay noloshayda ayay ka xun tahay. Halkaa waxaad kale ku aragtaa Ishaabo oo Hargeysa habeen hore waxa weye laga soo safriyey oo looga soo casuumay oo waxa weye laga soo diray, oo markii lasoo dhaweeyey weliba maanta ee waxa weye ay Maraykan weyne ku noqotay. Aad arkayso sida quruxda badan ee waxa weeyaan ammaanta iyo waxa weye quruxda leh ee halkaa loogu soo dhaweeyey, dumarku ay goobta u taagan yihiin. Sidaad halkaa ku aragto waa showgii Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan. Kadib maxaa soo baxay? Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Hodan Mursal Muuse oo sheegtay inuu yahay ama uu noqday ama uu yahayba fankii oo qof ah. Fanaanka caanka ee Mursal Muuse ayaa soo wada hees ay wada daadihinayaan gabadh kale oo iyana fanaanada. Meeshaa waxa ka dhici doona baa la yidhi halaagii dhacay looma kala hadhin. Hodan baa goobjoogaga ah goobtan hadda heesta laga qaadayo. Waxaa laga soo wadaa magaalada Hargeysa. Waqal Studio ayaa soo baahin doona maalmaha soo socda, balse sababta uu u sheegtay inuu yahay fanka Samaroon cidi ma gaari karto. Waa qayb ka mid a heesta lagu luqeynayo oo aan weli soo bixin oo lagu magac daray Fanka Samaroon. Meesha waxa ka dhacay isrux iyo isdaba erid, meesha waxa ka dhacay isisaar wax la moodo.
Horaa loo soconayaa baa layidhi. Anigu heesaha ma dhegeysan, waana idinka raali gelinayaa inta aan heesaha dhegeysan. Waa markii ugu horreeyaan halka ku baahiyo hees, inkastoo aanan jeclayn. Sida halkaa ku aragta waxa weeye waa dhacdo murug badan oo waxa weeyaan ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan geeri xanuun badan, waa geeriyooyin istaba joogay oo saddex qof miyaa meelahaas ayay ahaayeen. Shirkadda leyrhka ee waxa weye Sompower ee magaalada Hargeysa oo waxa weeye xadhkaheedu daasanaayeen ama teedteed u yaalyaaleen wadooyinka Hargeysa ayaa waxa weeyaan dad ay u geeriyoodeen oo leyrhkaasi u qabsaday. Waa dhacdo ka dhacday maanta Hargeysa oo xanuun badan. Sida halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaanada caanka ee Farxiyo Kaba Yare oo lasoo kala baxday horaa loo soconayaa. Muuqaalo aynu baahinay Farxiyo Kaba Yare oo ay markeedii u gaadhay. Farxiyo Kaba Yaro markeedii ay tidhi aniguba maan marabka soo qaato. 21-ka bisha soo socota Ingiriiska ay ku qaban doonto show loo xaabo gurtay oo qiimihiisu kor u dhaafay qiimihii Ilka Case uu ku qabtay. Inantaas ayaa waxa weeyaan rabta inay iyaduna markan siday u sheegtay, siday sheegtay kolley waadaga arkay, waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib ay ku qabanayso xaaladihii lasoo dhaafay kadib ay ku qabanayso waxa weye showgeedii ugu horreeyey. Inantan fanaanada ah baa sheegtay oo hadda xagga aya Faransiiska ku sugantaan maraynaya. Waxay sheegtay inantani in waxa weeyaan ay iyaduna markeeda show heer caalami ah qaban doonto oo aan loo kala hadhin. Waa Farxiyo Kaba Yare oo aynu garanayno innagaan oo aynaan arag macdaaray taagan tahay weli. Kolley show ay dhigtay yaamo dhexdaasa oo dad ka soo qayb galan weyn ogeyn, balse kan la sheegay inuu showgii Ilka Caseba ka qiimo badan yahay. Ilkacase Qays oo waxa weeye haysta koobkaas qaalinimada ahaa ee 60-ka lacagta abubidaarka ah lagaga soo qaaday, qofkiiba 60 baa laga qaaday showgii Ilka Case ee ka dhacay Ingiriiska. Haddaba waxa weeye waa adiga arkaya, inantana waxay tiri 21-ka bisha oo aynu ognahay sidii loo soo dhoweeyey quruxda badnayd ee waxa weye casuumadaha loo dhigay, fanaaniin fara badan oo safara ku maraya adduunka ayaa jira. Waa warar la yaab leh iyo muuqaalo aan la helin iyo weliba fankii oo dib u soo laabtay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan weriyayaal Hargeysa, xabsiga Hargeysa lagu qoray. Laba weriye oo ka tirsan Horyaal TV ayaan la arag meelay shaan iyo cidhib dhigeen. Weriyaashan oo hundheel ka mid a hundheelada Hargeysa askar ugu soo gashay ayaa la qabqabtay. Markii aan dib u eegay kulley muuqaalo ay soo duubeen oo waxa weeyaan lama hayo oo waxa weye siday waxu sameeyeen. Kolley waa weriyayaal, ma muuqaalo qarsoodi bay duubeen? Ma xuquuqda bini-aadamnimada meel kaga dhaceen? Ma waxa weeyaan dowladda xukuumadda Somaliland bay ku xadgudbeen? Maxay sameeyeen labadan weriye ee saaka laga qabtay hundheelo ka mid a hundheelada Hargeysa ee la sheebeeyey ee xabsiga weyn ee Hargeysa liinta loogu qooshay? Tanoo kale maynu arag. Wararka ayaa afkareen falaqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhaamaad ila soco. Fanaanka caanka ee Mursal Muuse oo sheegay inuu yahay fankii Samaroon oo qofa, in aan fanka Samaroon cidi maanta uga dambayn. Waa fanaanka Mursal Muuse soo wada hees hooyo dhiiqa lagu hadla galmiyaa shacaylo. Goobta waxa weeye goobshooga ka ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Meeshaa waxa qiiq laga shiday heestan uu Waqal Studio baahin doono maalmaha soo socda ayaa midida loo silisanaya. Talow heestan maxay ku socotaa? Qayb ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay tahay fankii Samaroon oo waxa weeye 2022-ka ama 23-ka uu noqon doono fanka Soomaaliyeed mid ay Samaroon leedahay. Waxba lama qariyo. Waa warar la yaab leh oo haysta baraha bulshada iyo heesahan la yaabka leh ee kala saarka ah iyo isku saarka ah iyo waxa weeyaan cadare isku shibinta iyo qiiq isku shididda iyo adduun iyo bukhuuriska. Waxa meeshaa ka dhacay lama arag weli, inamay soo gaadhin, balse waa hordhac. Maalmaha foodka inagu soo haya ayaa la baahin doonaa. Balse waa adiga arkaya Mursal Muuse oo meeshaa ruxay. Waa in yar oo ka mid a qaybta heesta lasoo wado. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Farxiyo Kaba Yare oo cariga Ingiriiska ku qabanaysa show qaali ah oo kii Ilka Case ee 60-ka ahaa kor u dhaafay. Ma 100 baa, ma 70 baa? Waa maxay sababta showgan loo qaaliyeeyey? Balse warar la helay oo xaqiiqooyin dhaba ayaa loo malaynayaa inuu showgani noqon doono mid dib laysugu noqon doono oo ugu dambeyn 20 la keeni doonaba.
Waxaa kasoo qeyb geli doona dad fara badan oo ku nool dalkaas. Ugu yaraan waxaa kasoo qeyb geli doona dad tiradooda aan halkan lagu soo qiyaasi karin. Waa Farxiyo Kaba Yare oo maalmahana muuqaale baraha bulshada ku baahinaysay ay aada uga xun tahay lamaanayaal kala baxay, dad badan oo Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed oo baraha bulshada bedda showre isi soo qaasiiyey. Miyaad aragtay? Kama hadlayno kuwa maanta, balse way kasoo hadlaysay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa dhacdada murugta leh. Waa shirkad leydh oo kamid a shirkadaha Hargeysa oo aan la garanayn sababta. Waxa weeyaan kolley markiiba meesha goobta way yimaadeen, xadhig yaroo go-ay inuu ahaa garan mayno, meel la sameynaya inay ahayd garan mayno, dad ba ugu geeriyooday oo waxa weeye meeshaas dhacdo xanuun badan baa ka dhacday. Waxaan kule ka mid ahow Xaqsoortii.